Hay-adda Tasho ayaa xarun cusub ku dahfurtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Xaruntan ayaa waxa ay wax ka qaban doontaa ama ka caawin doontaa carruurta Soomaaliyeed sidii ay u baran lahaayeen dhaqankooda iyo afkooda hooyo. Dahfurkii ayaa sidan u dhacay.
Barnaamijka maanta aan iskugu nimid waxaa waaye Tasho Community oo noo samaysay barnaamij fiican oo ilmaha iskuulka laga caawinayo, oo homeworka laga caawinayo, oo afkii hooyo lagu baraayo, oo maaragtay waxyaalo badan hooyooyinka naftooda iskool loo furaayo, wax baranayaan, dhaqankii isweydaarsanayaan, hararkii iyo sheekooyinkii iyo dhiilii la tolaayay, taariikhdii iskaga sheekaynayaan. Iskuulkana maaragtay aan halkaas kasii wadi doono. Marka hooyo walba waxaa laga rabaa inay ayaduna wixii ay taqaano ay halkaan la soo xaadirto.
Barnaamijkan waxaan u aas-aasnay waa hooyooyinka, waa ilmaha. Waa aragteen wadanka aan joogno wuxuu u baahan yahay in la iscaawiyo, la isku tago tugada. Annagoo marka hooyooyinka waa lafdhabartii, waa inaan isu tagnaa, iscaawinaa. Soo saan isku caawin karnaana waa inuu qofba qofka kale uu caawiyaa. Dhaqankiisaan uga tegayna waa aragteen. Inaan dhaqankeenii, haddaad ka tagtid dhaqankaaga, dhaqan kalena ma haysan kartid. Annaga hooyooyinaan nahay, waana lasoo tababaray, waana lasoo koriyey. Waxaan ka nimid meel oo laysdhahayo, nala celinayo, laakiin ilmahan waa aragteen, ayagiiaba naga luuqad badanba. Annaga luuqadii ma naqaano oo Ingilishkii ma naqaano, ilmaheenniina af Soomaaliga ma yaqaanaan. Dowladdiina waxay ku leedahay, haye, ilmahaaga waa inaad u danaysaa. See ilmihii ugu danaynaa? Waa inaan isdhexgalnaa, annagoo hooyooyinkaana luuqadii barannaa, ilmihiina aan af Soomaaligii barnaa. Wuxuuba ka bilowda aas-aasku waa guriga. Haddaanba gurigiiba la isfahmaynin, ma aqaan si la isku fahmi doono.
Inta waxaan isugu nimid maanta daahfurkii Tasha Community oo ku yaalo 2424 Nicollet Avenue. Meeshaan Tasha Community waxaa furtay gabar walaasheen ah oo gabar Soomaaliyeed ah, waxayna u furtay in la baro ilmihii Soomaaliyeed af Soomaaligii, dhaqankoodii, hiddihii, dhaqankii, gabdho iyo wiilal. So faamiliyaasha oo ilmaha leh waxaa laga rabaa inay imaadaan oo laga doonayaa oo ilmahooda ay baraan dhaqankii, af Soomaaligii.
Waana u baahnayn in la furo ilmaha yaga, in loo furo maamooyinka, in loo furo ina maaragtay afka yagana inaan hormarino sida afka Ingiriiska ay ilmahan u barteen, ina anaguna dhaqankayagii iyo maaragtay waxbarashadayadii inaanu anaguna barno caruurtayada. Markii caruurtayadii annaga maba afgaranayno hadda.
Marna in caruurteennii wax naloo baro dhaqankii wadankan, la qabsashadiisa, waxyaabo dhibo badan oo qoysaska iska jiro. Isfahan waaga xataa keliya ma aha kii afka keliya, isfahan waag kalaa jiro oo ah dhaqan. Ilmihii oo dhaqankii Ameerikaanka u batay oo halkan ku dhashay iyo annagii oo dhaqankii Soomaaliga wadano, marka dhibaatooyin badanaa iska jiro. Saa ogtihiin, caruuraheenii in isfahan waa dartiis cadow uuga faa'iideysanayo. Marka sentaro badan oo saanoo kale waa u baahannahay oo ilmaheena ku badbaadsano. Meel laba iskugu imaatay mar walbaba faa'iida ka jirto. Marka in mar walbaba inta la isku yimaado caruurteena isbartaan, la faa'iideysto, la kala faa'iideysto, marna wax naloo baro oo after school programkoodii laga caawiyo, marna dhaqankoodii iyo af Soomaaligii la baro, annagana aan fahanno sidaan ula dhaqmi lahayn ilmaheena Amerikaanka iska ah. Aada ugu baahnayn center saan oo kale ah.
Qof walbow, waxaad ogaataa in mas-uuliyad ku saaran tahay, haddaad waayo arag tahay, haddaad xoolo leedahay, haddaad aqoon-yahan tahay, haddaad xoog leedahay. Qof walbow, mas-uuliyad baa ku saaran. Mas-uuliyaddaas maxaa ku saaray? Waa xaaladda maanta dadkan uu ku sugan yahay ama dalkan uu ku sugan yahay ayaa mas-uuliyaddaas ku saartay. Marka qof walbow, mas-uuliyaddaas wixii aad qaban karto, haddaad waayo arag tahay ood ilmihii uga sheekeynaysa waayo aragnimadii, wadankii, dhaqankii, waa midda ugu fiican oo maanta noogu dhibka badan. Af Soomaaligii haddaad taqaanood, af Soomaaliga ilmihii baraysid, waa midda loogu mahadsan yahay. Qofkii xoolo bixinaya waa muhiimadda. Qofkii xooggiisa yimaada markii loo baahan yahay yimaada oo lawco yimaada waa qayb kaloo muhiima. Intaasoo mas-uuliyadana saaran qof walba, wixii adiga aad qaban kartid, ama dhaqan ama maal. Midda kale waxay tahay, Wadankan dad badanoo immigrant ahaa joogaan, annaga keliya ma joogno, laakiin markaad fiiriso annaga unbaad moodaa in afkii naga dhunsan yahay, dhaqankii naga sii dhammaanayo. Taasna waxaa keenay isku tagid la-aanta iyo is aruursi la-aanta iyo adi dayac badan, xaalado badanaa ka timid. Marka waa meeshii noogu horreyso layidhaha hadda af Soomaaliya loo furay dadka, ilmaha, waalidiinta intaanoo kale. Waa educational, la isku wada yimid, la iswada bartay, ilmihii sheekaysanayaan, dadkii iskugu yimaadeen. Mar walba meetingyadanoo kale xataa haddii la simaado waa education, waa waxweyn.
Soomaalida ku nool wadamada reer galbeedka ama wadamada qurbaha ah ayaa waxa ay aada uga walwalaan inay caruurtoodu dhex galaan badweynta qurbaha, kuwaasoo ay ku nool yihiin dadyow kala duwan oo ka kala yimi caalamka. Soomaali badan ayaa waxa ay jecel yihiin inay bartaan caruurtooda dhaqankooda iyo afkooda ama ay sii haystaan inta ay ku nool yihiin qurbaha. Sidaa oo kale ayay waxa ay u ambabixiyaan dalkii Soomaaliya ama dalalka ku dhowdhow ay isleeyihiin waxaad isaga dhowdihiin dhinaca dhaqanka. Haddaba hay-adda Tasho ayaa waxa ay noqon doontaa hay-ad ka caawisa waalidiinta inta badan u safra dalal aada u fog in ay helaan xarun ka caawisa carruurtooda sidii ay u baran lahaayeen dhaqankooda, afkooda iyo diintooda. Arrintan ayaa waxaa soo dhoweeyey qaar ka mid a jaaliyadda Soomaalida ee ku nool dalka Maraykanka. Cawil Nuur Shire, Somali Cable TV, Minneapolis.